Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo burburiyey xeerar uu saxiixay Farmaajo, kalana diray guddiyo uu ku jiro kan doorashada. Lafta Gareen oo jawaab adag ka soo saaray warkii kasoo yeeray gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir oo shaaciyey arrin ku qasbi rabtay inuu ka cararo wasaaradda waxbarashada. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Iyo Ruushka oo sii laba jibaaray duqeymaha dalka Ukraine. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka joogtada halkan aan ku baahayno 24-ka saac. Muuqaalka like saar, iyadoo saaxiibadan ka rajeynan in muuqaalkan ay like badan saaraan, sidoo kalena ay u share gareeyaan saaxiibadood. Qaybta hoose ee commentiga faalladaada nagula wadaag oo aadna ku mahadsan tihiin sidaad ugu xirantihiin janalkan. Haatan waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Sida lagu cadeeyay digreeto kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburiyey xeerar uu hore u saxiixay madaxweynihii ka horeeyay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo la tilmaamay in dastuurka dalka aysan waafaqsaneen. Xeerarkan oo saddex ayuu Farmaajo saxiixay sanadkii 2020-kii, iyadoo la baalmariyey ansixinta golaha aqalka sare ee dalka, waxaana meelmariyey golaha shacabka oo keliya. Ansixinta sharciga wax kabedelka sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ansixinta wax kabedelida sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyo ansixinta sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed ayuu burburiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale xukuumadda ayaa digreetadan lagu faray inay soo dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Wareegtadan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa ugu horeyn lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray wareegto ku saabsan waafajinta sharciga xeer madaxweyne ee lasoo saaray sanadkii 2020-kii, kuwaas oo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay tilmaameen in ay khilaafsan yihiin habraaca dastuurka kumeel gaarka ah ee uu tilmaamayo. Markuu arkay qodobka afaraad firqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay qodobada kale ah 71aad b, 82aad, 11 e, 11 g iyo weliba 112aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, qodobkiisa sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka farqadiisa koowaad oo muddo xilheynta guddigu kusoo koobmay 6 sannadood oo aan la cusbooneysiin karin, iyo qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweynaha oo tixraacaya qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku waajibinaya ilaalinta iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka dalka ayaa burburiyey xeerarka madaxweyne ee sida dastuurka khilaafsan usoo baxay ee kala ah: 1, xeer madaxweyne LR 40 oo ku taariikhaysan 31-kii bishii 12aad sanadkii 2020-kii, kuna saabsan ansixinta sharciga wax kabedelka qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 2, xeer madaxweyne LR 42 oo ku taariikhaysan 31-kii bishii 12aad 2020-kii, kuna saabsan ansixinta sharciga wax kabedelka qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Iyo 3, xeer madaxweyne LR 41 oo ku taariikhaysan 31-kii bishii 12aad 2020-kii, kuna saabsan ansixinta sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray xukuumadda federaalk Soomaaliya inay soo dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka si waafaqsan qodobka 112aad ee dastuurka kumeel gaarka iyo shuruucda lagu dhisay, ayaa lagu yiri ugu dambeyn warkan kasoo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii dambe waday isbedelo uu ku sameynayo sharciyo ay hore u meelmarisay dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu dhaliilayo in hanaankii dastuurka dalka aysan u marin meelmarinta sharciyadaasi. Taas ayaana la tilmaamayaa inay keentay tallaabooyinkan uu qaadayo madaxweyne Xasan. Geesta kalena, Lafta Gareen waxa uu jawaab kasoo saaray warkii kasoo baxay gudoomiyaha golaha shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo dhaweeyay baaqii uu dhowaan jeediyey gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ayaa dhowaan iclaamiyay shir guud oo looga arinsanayo xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulkaas, taasoo ka dhalatay muddo kororsiga uu sameystay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu soo dhaweynayo baaqa gudoomiyaha, iyadoo la xeerinayo mudnaansiinta danaha Koonfur Galbeed, iyada oo la tixgelinayo kacdoonka shacabka lagula dagaalamayo kooxda argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab ee hogaaminayaan ciidamada xooga dalka iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, si looga ciribtiro dalka iyo dibadda, ayaa lagu yiri qoraalkan lagu sheegay arrimaha mudnaanta u leh maamulka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu aqbalay baaqan iyadoo la xaqiijinayo guulaha dhismaha dowladnimadeena ay laga maarmaanka u tahay, baalyiri, midnimada shacabka, waa sida lagu sheegay isla qoraalkaasi. Xafiiska madaxweynaha ayaa waxa uu soo dhaweeyay baaqii uu gudoomiyaha golaha shacabka ku baaqay. Waqtiga shirka uu furmayo waan idinla soo wadaagi doonaa, ayaa sidoo kale lagu yiri isla warkaas kasoo baxay Laftagareen. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hore ugu baaqay dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed iyo bulshada rayidka ahba inay kasoo qaybgalaan shir looga arinsanayo masiirka maamulka. Si kastaba, shirkaas ayaa siyaaweyn kala duwan loo soo dhaweeyey. Qeybihii soo dhaweeyey shirkaas waxaa ka mid ahayd wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegtay in qeyb lixaad leh ay ka qaadan doonto shirkaas xalka looga gaarayo arrimaha siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran, taas oo u dhexeysa madaxtooyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, waxayna xiisadu kasii dartay kadib muddo kordhinta 2da sano ah ee loo sameeyey Cabdicasiis Laftagareen. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Wasiir Faaraxna waxa uu shaaciyey arrin ku khasbi rabtay in uu ka cararo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir Maxamed oo ka qaybgalayay munaasabad ku aadaneed xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysa ka sheekeeyey xaaladihii ku gadaabnaa wasaaradda markii uu yimid. Wasiir Faarax ayaa sheegay in markii uu wasaaradda waxbarashada yimid uu ku sigtay in uu ka cararo kadib markii uu arkay xaalado adag oo ka jiray, hase yeeshee uu go'aansaday wajihidda dhibaatada taagan iyo wax ka qabashadeeda. Markii aan tagay wasaaradda, aan culeysyada fiiriyey inta ay la egyihiin, waxaan ku sigtay inaan iskaga cararo, laakiin waxaan go'aan ku gaaray aniga oo kaashanaya xukuumadda, bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan iyo bulshada Soomaaliyeed in la wajaho mushkilada dhabta ah ee ina haysata. Jid aan waxbarasho ahayn oo dhibaatada uga bixi karno haba yaraatee inaysan jirin ayaan xaqiiqsada, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu dadaal badan gelinayo tayada waxbarashada Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay muhiimad gaara siinayso xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Aniga oo ka turjumaya barnaamijka xukuumadda Dan Qaran, waxaan hadaf ka dhiganay in culeys kasta oo waalidka Soomaaliyeed ka saaran waxbarashada in laga qaado intii laga qaadi karo. Waxa uu intaasi ku daray: Waxaa inoo caddaatay jidka keliya ee xaaladda waxbarashada wax looga bedeli karo ay tahay in macalinka la tayeeyo, in la doono in qiimo loo yeelo. Muddo yar ayaa jooga, laakiin jidkii waxa lagu qaban lahaa ayaa inoo cad, jidkaas oo ah in macalinka tababarkiisa xoog la saaro, kadibna la shaqaaleeyo oo la hormariyo. Meeshaas waayo meesha ay diiraddan u saaran tahay, ayuu yiri wasiir Faarax. Ugu dambeyntii, Faarax Sheekh Cabduqaadir waxa uu uga mahadceliyey guud ahaanba bacda waxbarashada isxilqaamka weyn ay sameeyeen muddadii lasoo dhaafay, isaga oo ku bogaadiyey kaalintii ay ka qaateen gurmadka qaraxyadii lagu hoobtay ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Dhanka kalena dowladdaasi ma uusan fulin. Inkastoo howlgalka ATMIS oo ah mid kumeel gaar ah, lana filayo in gebi ahaanba ciidamada Midowga Afrika ku baneeyaan Soomaaliya, ayaa haddana waxaa muuqata in ciidamada ka socda dalalka qaar ay sii joogi doonaan Soomaaliya, waxaana wadamada la saadaalinayo kamid ah Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo kusii hari doona. Waa hagaagi daawadayaal, imikan waxaanu eegaynaa Ruushku waxa uu sii laba jibaaray duqeymaha uu ka fulinayo gudaha dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ee ku sugan koonfurta dalka Ukraine ayaa kordhiyay duqeymaha ay ku hayaan gobolka Kherson ee dhowaan la xoreeyay. Magaaladu ayaa inta badan koronto la-aan iyo biyo la-aan la daalaa dhaceyso. Waxaa mar kale la duqeeyay warshada nucleerka ee Ukraine ku taalla oo ah midda ugu weyn ee ku taalla qaaradda Yurub, xilli mas-uuliyiinta Ruushka iyo Ukraine ay isku eedeynayaan weerarada. Wakaalada wararka ee wadanka Ruushka ayaa ku warantay in ilaa 15 gantaal lala dhacay goobta. Wakaaladu waxa ay soo xiganaysaa sarkaal sheegay in gantaaladaasi ay kusoo agdhaceen qeybta qashinka lagu keediyo ee warshada iyo guri lagu xareeyo shidaalka nucleerka loo adeegsado. Duqeymaha uu Ruushka ku hayo magaalooyinka Ukraine iyo weerarada sii xoogeysanaya ee meelo kale oo dalkaasi ka mid ah ayaa sii wiiqay rajadii laga qabay in horumar laga gaaro soo afjarida colaada dhiiga badani ku daatay ee hadda isku rogtay dagaal voolka voola. Si kastaba, natiijada kama dambeysta ee dalkan weli ma cadda. Masiirka iyo halka uu kusoo gabagaboobi doono waxa ay ku jirtaa gacanta dowladda Ukraine iyo sida ay usii xajisato dadaalkeeda. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qeyb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.